Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Arbacaa. Ilaahay Arbacada khayrkeeda hayna siiyo. Waa cashirkii ugu horreeyey ee maanta. Cashirkan waxa aan kusoo gudbinaya, haddii laa yidhaahdo, buuggayga dadka sunnaha sida ay u khiyaameeyeen ama khiyaamooyinka dadka sunnaha. Buuggu wuxuu ku baxaya Ingiriis. Waa buug cajiiba. Waxaan eegay taariikhda si aan u fahmo dadkan sidaa u rogonu wuxuuna iibsanaya ee haddana laba dabeecadood bay leeyihiin dadka sunnaha ee waktigeyga jooga badankooda. Dadka sunnaha ee yar ee dhabta ah, dadka sunnaha ee dhabta ah, wadada toosan ku toosan, way yar yihiin. Waan xasuustaa maalin magaalada Bristol la yidhahdo waxaan xayeysiinayay siyaasad, urur siyaasadeed baan xayeysiinayay. Xaflad weyn, xaflad maaha, bandhig weyn oo miisaska waa la karaystay, 50 baana laga qaaday bay waqti hore, 2013kii bay ahayd. Ayaa shirkadaha iyo xitaa ciidamada joogay miisaska iibsanayay si ay u bandhigaan waxooda. Nin baan la hadlay, ninkii wuxuu igu yiri, waxaan ka yimi waddanka ma sheegayo. Waan la sheekaysta, waxaan ku yiri, oniya waddanka aad ka timi hee, sidee maxaa dadku u kici waayeen oo ay xaqdarrada u kici waayeen? Wuxuu igu yidhi, jawaab fiican buu i siiyey. Yani qofka muuminka ah waad garanaysaa, way yar yihiin dadka muuminka, dadka sunnaha way yar yihiin, dabeecadahooda waad garanaysaa. Dadka kale lamid maaha, meelahay tagaan ma tagaan, way afgaaban yihiin, waa keli joog, telefoonka uma badna, cibaaday ku jiraan, waxbarasho, wax samaysasho, qoyskooda ma soo dhaafaan. Dadka sunnaha laba dabeecadood bay leeyihiin badankooda. Ma la socdaan adduunka halku marayo. Waktigooda waxay geliyaan war daawasho, kuba daawasho, cream iyo raashin la isku caataynayo daawasho, siyaasadda daawashadeeda, taageerista xaqdarrada, lacag sidii loo samayn lahaa inay helaan waa sheeko kale taas. Qoysaskoodii, carruurtoodii way dayacan yihiin, iyagu way dayacan yihiin, waxbaa jira xitaa hadday wada joogaan. Iyo markay noqoto xafladaha la tegayo, ama siyaasad xafladaha noqoto ama xaflado kale oo lagu soo bandhigayo wax aroosyo kale iyo wax, kuwa ugu horreeya taga waa iyaga. Lacagtooda marka lagu yidhaahdo kaalaya waddada Ilaahay ku bixiya masaakiin, waddankiini waxaa jooga dad baa jira masaakiin oo gaajoonaya, carruur yar yar baa gaajoonaysa, hooyooyin baa gaajoonaya, aabbayaal baa gaajoonaya, iskaba daaba waddankiini iyo qabiilkiina intaasoo qof baa gaajoonaya, kaalay wax u qabo. Waan iska raaxaysanaya, dhibka dhaafno, waqtiguu isbedelay ayay ku odhanayaan. Marka lagu yidhahdo kaalay arooska tagana, diraca 100 baa laygu yiri waa lagu bixiyaa, xinaha 25, timaha waa intaa, raggu suudhka 100, kabaha 40, tima jarista dhowr iyo 30, saf loo galayo weliba, gaariga shidaalkiisa hadalkiisa badaa, sii socodka waqtiga kaga lumaya, soo jeedka maalinta dambe lasii hurdayo, waxoo dhan camal shaydaan bay ku xisaabaan. Haddana dabeecad kale leeyihin, waa bilaa akhlaaq, way dariiqa way ka dhex qayliyaan ama telefoonka ku qayliyaan, dariiqa way dhex istaagaan, qaada dariiqa waxay la odhan jiray ciyaalka nimanka 7 jirka, 10 jirkana lagu bari jiray, 7 jirkii.
Markay maqaaxi soo galaa way qaylinayaan, markay dukaan soo galaa way qaylinayaan, carruurtooda qaylinaysa, wax kaga dhegeysa, dhinacaa la iibiya, labadaa la iibiya. Waa carruuraan guriga lagu soo tababaray. Haddana way isla qabwen yihiin, way isla qabwen yihiin, wax kasta way yaqaaniin, waddada toosan iyagaa ku jira. Waka waxaan ku soo koobay casharkan dabeecadaha cilmi nafsiga iyo fikirka dadka sunnaha ee waqtigeyga jooga badankooda. Dadka sunnaha ee suuban waan ka leexiyey, way yar yihiin. Marka aad la kulanto dadka sunnaha ee yar ee waddada toosan ku soo, waxaad moodaysaa laydh qabow oo macaan, naacawda sidii kale. Laydh marka ay nadiifta tahay, markaad guriga ka baxdo, huurka dhididka dadka, ama aad gaari kasoo dhadhacdo, basoo kale kasoo dhadhacdo, ama tareen kasoo, huurka dadka kala duwan, waxoo dhan baa xidhaya meesha. Ilan gaarigii tareenka waa iska guriga oo kale, waa sanduuq. Markaad laydha usoo baxdo, macaankeeda iyo nadiifteeda hawadaa dareemaysa. Sidaasoo kale wey kuwaas. Kuwa badankoodana waan kuu sheegay, waa sidii aad tareen soo gashay oo kale, tareen dad badni joogo oo dhididkii iyo qarmuunkii iyo wixii sida dariiqay ka qaylinayaan, maqaaxi bay ka qaylinayaan, waxun bay daawanayaan, carruurtoodii baa ku qaylinaysa, iyagii baa kala daadsan, ninkii naagtii isma fahmayaan, danun bay ku wada joogaan. Hadday wada joogaan, waayo markaad wadada toosan ka leexato, markaad cadaaladda ka shaqayn weydo, markaad garan weyda carruurtaada Nike aad u iibinaysa, iska daa Nike waxa ay lacag siisaa gumaadka, Adidas iska daa shirkadda Adidas iyo Nike, labada shirkad waxay siiyaan ciidamada gumaadka wada. Haddaad dhaqaalahaaga ka joojiso, 100-kaaga geni ama 100-kaaga euro aad ka joojiso, wax weyn baad kusoo tartay iyaga, waayo iyaga diinta caabudaan waa lacag weeye. Haddaad lacag ka joojiso, gumaadka way joojinayaan iyaguna, laga kari maayo. See yeelayaa, wiilkaygaa rabe waa kula da ayay ku odhanaysaa. Deedna waxaan kuu jawaabaa, gabadh baa saa igu tiri xamraada aan dukaan kula kulmay, yarkii waan u yeedhay, waxaan ku uri deedna adaa dayacay, adigii baa hooye khasaaray noqday. Miyuu 200 shaqaystay? May. Soo adigoo bixisa adigaan tababaray markuu yaraa, imika markuu 17 jir gaadhay, waa laan qaloocda, lama toosin karo. 3 jir hal sano iyo bar baa lagu qabtaa. Markii aad qaban lahayd TV iyo war iyo xan iyo TikTok baad ku jeeday. Marka waxay ogaanaysaa inay khasaarta hadday caqli leedahay, inay adduunkii ku khasaartay, ifkiinay ku khasaartay, aakhirana Ilaahay baa garanaya. Marka dadka sunnihi waa halkaas. Markaasay isku dayaan inay kasii badiyaan, gaari kalaan iibsanaya, shaqo kalaan daydayaya. Haddaba wixii xabsiga geliyey, shaqada wixii xabsiga geliyey, iibintu waa wixii xabsiga geliyey, gaarigu waa wixii xabsiga geliyey, xabsiga ku jira. Imaam Shaafici raximahullah qasuu ku dhashay Falastiini buu ahaa, sida lainoo sheegay. Imaam Shaafici wuxuu inoo sheegay waxaa jirta dariiqa maraya oo xabsi ku jira, oo suuqa jooga oo xabsi ku jira. Imanka sida qaar baa TikTok dareenkooda xabsi geliya, hablaha yaryar xabsiga, alla ninkaa waan jecelahay, markaasuu ninkaasi gumaysanaya sidoo. Iyo waxaa jira buu dad xabsi ku jira oo dowladuhu xaqdarro ku xidhay oo maskaxda ka xora.